Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka iyagii Bandhiga oo si toosa aad u daawanaysaan. Haddaba sidii maalmihii lasoo dhaafay aada la socoteen, magaalada tan Nairobi waxaa ka dhacay tiro afduubyo ah oo markaasi la sheegayay in loo geystay qaar ka mida gabdhaha. Hase ahaatee gabdhahaasi oo intooda badan la helay, haddaba waxaa u dambeysay Xafse Luqmaan oo dhowaan iyaduna lasoo helay, sidoo kalena isbitaalka la geeyey kadib jirdil iyo dhibaatooyin kale ee loo geystay. Wixii markaasi ka dambeeyey, laamaha ammaanka ayaa iyaguna waxa ay u kuurgalayeen sidii ay kusoo qaban lahaayeen ciddii ka dambeysay afduubka gabadhaasi. Hase haatee horey ayaa loo qabtay nin markaasi isagu ilaa iyo iminka ay laamaha ammaanka gacanta ku hayaan. Dhinaca kale, shalay ayaa laamaha ammaanku waxa iyaguna ay shaaca ka qaadeen in ismaamulka Nyandarua iyaguna ay kasoo qabteen waa Jackson Ndugu oo markaasi isagu da-diisa lagu sheegay 24 jir, iyo weliba sidoo kale Xafse Cabdi Axmed oo iyaduna da-deeda lagu sheegay 21 jir. Waxaa markaasi laamaha ammaanku ay sheegeen inay yihiin qaar ka mid a dadka lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen afduubkii loo geystay Xafso Luqmaan oo markaasi iyadu ahayd gabar markaasi iyaduna ka dhex ganacsanaysay suuqa Islii. Haddaba maanta oo maxkamadda lasoo taagay labadaasi qof ee kale ah Jackson Njugu iyo weliba sidoo kale Xafse Cabdi Axmed, ayaa arrintaasi waxaa la socday Cabdinuur Cali Alxaaji oo markaasi isagu maanta booqday goobtii maxkamadda, sidoo kalena bal xogtooda isagoo laftigeeda wax ka og. Bal Cabdinuur, waxyaabihii ugu dambeeyey ee arrintan iyo bal heerarkii ay soo martay markaad iiga warbixiso.
Aad baad umahadsantay, Cibaar. Waa saa sheegtay, arrintan afduubka aad baa waddankani Kenya laga hadlayay. Arrin ku koobneed keli maaha bulshada Soomaaliyeed, qeybaha kala gedsan ee bulshada ay arrintan aada u taabatay. Lakiin waxaad moodaa markii arrintan laga soo tabiyey xaafadda Kamkunji oo aan la socono in ay Islii hoos tagto, arrintan waxaa sidoo kale aad iyo aad u taabatay Soomaali badan. Haddaba shalay, saa sheegtay, waxda dambe baarista dalkani Kenya ee DCI da ayagoo kaashanaya ciidamada kala gedsan ee baaritaanada sameeya ayaa waxay soo qabteen Xafsa Cabdi Axmed iyo sidoo kale Jackson Njugu in lasoo qabtay. Cibaar, haddii dib aan u noqono, labadan gabdhood dadka qaar way ku wareereen, waxay leeyihin waa Xafso, Xafso, xaalku waa side? Marka markaan fiirno gabadha iminka shaashada ka muuqato, waxaa la yihahdaa Xafsa Maxamed Luqmaan, waa gabar iyada ganacsata ka eed goobteeda ganacsiga ee Kamkunji. Gabar kalaa jirta iyada saaxiibteed oo la yihahda Xafsa Cabdi Axmed. Isla maalin ayaa la waayey oo 15-ka bishan aan ku jirno June ayaa la waayey. Marka markii la waayeyna waa taan aragnay baraha bulshada lasoo dhigay muuqaalkii oo Xafsa Maxamed Luqmaan oo jirdi loo geystay, iyadoo laga duubay muuqaal inay la hadasho familkeeda. Waqtigaasina dadka iyada afduubay waxay dalbadeen madax furasho lacag gaarayso 5 milyan ee shilinka dalka. Haddaba baaritaano kale ayaa socday. Markii Xafsa Maxamed Luqmaan lasoo badbaadiyey oo la keenay Nairobi, waxaa laga soo qaaday goob la yihahdo Matopeni oo ka tirsan Kayole ee Nairobi. Waa lasoo qaaday Xafsa, waxaa la geeyey isbitaalka Nairobi Women Hospital. Cabaar ay ku jirtay isbitaalka, kadib gurigooda ayaa loo diray Xafso inay sidoo kale ay guriga ay ku nasato. Marka ciidamada dambi baarista waqtigaasi waxay soo qabteen hal qof oo eedeysana oo DCI da ay sheegeen inuu ka dambeeyey falka. Waxayna DCI da waqtigaas ay sheegeen in qofka lasoo qabtay maalintii Xafse lasoo badbaadiyey inuu sidoo kale telefoonkiisa la isticmaalay. Taa awgeedna waxaa waqtigaas ay sheegeen DCI da inay ku daba jiraan dad kale oo la aaminsan yahay inay ka dambeeyeen afduubkii loo geystay Xafsa Maxamed Luqmaan. Marka maanta waxaa maxkamadda la keenay Xafsa Cabdi Axmed iyo sidoo kale Jackson Njugu ayaa maxkamadda la keenay. Marka sidee ku dhacday in lasoo qabto? Markaan sii fiirna Xafsa Cabdi Axmed iyo sidoo kalena Jackson Njugu, saan kuu sheegaba, qoladan dambe baarista waxay ku holanayeen baaritaan. Baaritaankooduna wuxuu ka riday goob la yiraahdo Kinangop oo ka tirsan ismaamulka Nyandarua. Waxayna sheegeen DCI da in ay labaduba ay ku heleen ayagoo ku jiro goob lodge ay karaysteen ama qol ay karaysteen ka tirsan Nyandarua, sidai ay kusoo qabteen. Waxayna DCI da ay boogooda baraha bulshada ay ku caddeeyeen in labadani uu xiriir jecel u dhexeeyey. Waa sida DCI da ay sheegeen, ma xaqiijin kara, lakin waa sida DCI da ay sheegeen in xiriir jecel uu udhexeeyey Xafsa Cabdi Axmed iyo sidoo kale Jackson Njugu, inuu xiriir jecel u dhexeeyey. Lacagtii ay ka qaateen, sida ay leeyihiin DCI da ay ka qaateen Xafso oo lagu qiyaasay lacag gaaraysa 650,000, inay goob ganacsi ah oo qamro lagu iibiyo, baar, inay ka furteen goobtii layihahda Kinangop oo ka tirsan ismaamulka Nyandarua.
Waa hagaag Cabdinuur, aad baad umahadsan tahay. Haddii dib loo raacay isla arrintan, maxay tahay baa la leeyahay sababta ku kaliftay in labada gabdhood oo saaxiibada ah ay midu midda kale afduubto?
Wallahi ilaa hadda, Cibaarow, lama xaqiijin karo. Maantana arrintaasi maxkamadda Makadara ayaa la hor keenay.
Waad la socotaa qofka sharciga dalkani Kenya, qofka haddii lasoo qabto maanta, haddii qof la lahaa qof ayuu dilay, waa in qofkii maxkamadda la geeyo. Qofku waa in fursad la siiyo inuu isdifaaca. Haddii qofku isan isaga isdifaaci karin, wuxuu qabsan karaa qareen ama lawyer ayuu qabsan karaa. Lawyerkii ayuu qofkii u doodaya, uu leeyahay qofkan waxaan ma sameynin, inuu u doodo. Marka ilaa haatan anaka ma caddayn karnaa, waayo arrinta maxkamadda ee hortaalla. Dastuurka dalkani Kenyana arrimaha markay maxkamadaha hor yeelaan inta badan lama ogolo in la faahfaahiyo. Laakiin maalinta berito, insha Allah, dadweynahani gaarsiiyo, sida garsooraha maanta maxkamadda uu sheegay in maalinta berito asaga go-aan uu soo saari doono. Marka go-aanku wuxuu ku salaysan yahay, haddii aan fiirino waxda dambe baarista ee dalkani Kenya, DCI, markay soo qabteen Xafso Cabdi Axmed iyo Jackson, saldhigga waxay geeyeen Buruburu. Qofka markii saldhigga la geeyo, waxaa loo baahan yahay qiyaas 24 sac gudaheeda qofka waa in maxkamadda la geeyo. Marka maadaama shalay Axad ahayd, maanta oo Isniin ayaa labadooda oo eedeysanayaal la geeyay dhanka maxkamadda. Marka waxda dambe baarista waxay maxkamadda ka codsadeen in ayaga la siiyo muddo 14 cisho ah in ay baaritaanka sii dhamaystiraan. Marka maxkamaddu waa inaad ka dhaadhicisa sababta lagu siinayo 14 cisho.
Aad iyo aad.
Marka haweeney howshan gacanta ku hayso oo iyada qolada dambe baaris ku jirto waxay maxkamaddu u sheegtay, waxay leedahay waxaan u baahannahay 14 cisho. Waxay leedahay dad kale ayaa jiro oo ku jiray barnaamijkan afduubka. Marka waxay leeyihiin waa in la siiyo waqti in arrintan aan baarno. Dhanka kale, Xafsa Cabdi Axmed familkeeda waxay qabsadeen qareen la yihahda Danstan Omari ay qabsadeen. Marka qareenka ayaa maanta uu doodaya Xafsa Cabdi Axmed. Familka kale oo dadka dhibanayaasha oo Xafsa Maxamed Luqmaanna, ayagana waxay lahaayeen qareen ama lawyer ay lahaayeen. Marka lawyerka Xafsa Cabdi Axmed wuxuu leeyahay 14 cisho waa badan tahay, waxaad qaadan kartaan hal maalin ama 2 maalin inaad baaritaankaas soo dhamaysaan. Marka seelin ku siini muddo 14 cisha. Marka doodii ayaa maanta ka socotay dhanka iyo maxkamadda. Marka waxaa la filayay maanta in garsooraha maxkamadda inuu go-aan uu soo saaro, laakiin wuxuu codsaday in ilaa iyo maalinta berito 8 saac hadduu Ilahna gaarsiiyo in la siiyo waqti sifaha uu go-aan uu soo saaro. Go-aanka la filayn waxay tahay, kow, ma 14-ka cisho ee qolada dambe baarista iyo qolada arrintan gacanta ku haya ee dalbadeen miyaa la siinaa, mise inoo gabadhii in la daayo ama la fasaxo oo bond la siiyo, kadibna arrinta gadaal dambe caseka lagu sii gudagalo. Marka labadaasi shay ee la filaya insha Allah maalinta berito in maxkamadda ay go-aan ay kasoo saarto.
Waad mahadsan tahay, Cabdinuur. Shalay reerka ama markaasi qoyska Xafso Maxamed Luqmaan ayaa miidiyaha iyagu laf ahaantoodu la hadlay. Sidoo kalena waxaa socday oo lasoo bandhigayay sawiro kala duwan oo muujinayay xarig gacmaha looga xiray Xafse Maxamed Luqmaan oo kale oo markaasi dhaawac u geystay dhanka jirkeeda. Bal haddii qoyskaas iyagu laftigooda waxyaabihii ay ka warrameen aada la socotay, maxay sheegeen, maxayse shalay soo gudbiyeen?
Waa saa sheegtay, qoyska Xafsa Maxamed Luqmaan maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta ay la wadaagayaan marxaladii ay ku sugneed xaaladda caafimaadka ee gabadhooda Xafsa Maxamed Luqmaan. Waxayna ahayd markii ugu horreysay in Xafso ay la hadashay warbaahinta. Waa saa sheegtay in dhibaatooyin loo geystay, gacmeeduna ay ka muuqdeen in dhibaatooyinkaasi loo geystay. Marka sidaad ka aragtay xitaa muuqaalada warbaahinta qaar ee wadanka ay sidoo kale baafiyeen in dhibaatooyinkaasi loo geystay. Marka Xafse naftinkeeda marka ay warbaahinta la hadashay shalay, waxay leedahay aniga dhibaataa lay geystay. Marka waxay leedahay waxaan codsanayaa in cadaalad aan helo. Waa saan ku sheegay, wadankana ino nidaam ayaa la maraa qofka in uu cadaaladda helo. Qofka maxkamadda uu aadi, keeskii waa la dhageysani, wixii aad soo gudbisay waa inaad caddaynteeda aad tusto. Laakiin arrinta kale ee maanta maxkamadda kasoo baxday inta dooda ay socoto waxay ahayd Xafsa Cabdi Axmed oo iyada saan ku sheegay shalay waxda dambe baaris ay soo qabteen oo iminka eedeysana, ayaa waxaa sidoo kale familkeeda ay qabsadeen lawyer. Lawyerkii maanta maxkamaddu wuxuu ka hor sheegay, uu leeyahay Xafse Cabdi Axmed naftinkeeda markii lasoo qabanayay ee booliska ay soo qabteen in dhibaato loo geystay. Waa sida lawyerka ku doodaya. Marka maxkamadduna waxay xaq u leedahay, maadaama lawyerka arrintuu soo sheegay, in ay arrintii baaritaan ay ku sameeyaan. Qofkii dhibaato nooca loo geystay, ma jirdila loo geystay, wixii in la fiiriyo, maadaama qof dumar ay tahay, qof kale oo maxkamadda ka socdo dumara in qofkii u fiiriyo, u baaro, kadibna uu loo soo gudbiyo garsooraha maxkamadda, in loo soo gudbiyo warbixin, ma qofkii arrimahana lasoo sheegay, maxaa ka jira waxaa lasoo sheegay. Marka lawyerka naftinkiisa ee Xafsa Cabdi Axmed wuxuu ku doodaya, wuxuu leeyahay gabadhii aan lawyer u ahaa Xafsa Cabdi Axmed, wuxuu leeyahay dhibaato ayaa loo geystay. Marka Waxaa lagu kala bixi doonaa insha Allah maalinta berito, marka uu garsooraha uu aqrin doono go-aankiisa kama dambeynsa, waayo markuu garsooraha uu soo saaray go-aan waa inuu noo sheego go-aankii siduu ku gaaro. Marka maalinta berito hadduu Ilahna gaarsiiya la filayaa in garsooraha maxkamadda Makadara inuu noo sheego wixii maxkamadda laga hor sheegay, inuu maxaa ka runa, maxaa ka beena, iyo haddii Xafsa Cabdi Axmed damiine lagu daayay mise haddii 14 cisho ee xabsiga lagu sii daynayay iyo in kale. Arrimahaasi insha Allah maalinta berito aan ogaan doonaa.
Aad baad mahadsan tahay Cabdinuur Cali Alxaaji oo markaasi nala socodsiinaya bal waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo baxay kiiska maxkamadda Makadara yaale ee ku saabsanaa markaasi afduubkii la sheegay in loo geystay Xafso Maxamed Luqmaan, oo markaa iyadoo laf ahaanteedu ka tirsanayd shacabka xaafadda Islii, gaar ahaana dadka ganacsatada markaasi iyaduna ku jirtay, iyadoo markaasi kiiska maxkamadda maalinta berri hadduu Allaha wada la yihahdo oo Talaadaha laga balwar sugi doono waxyaabaha kasoo baxa. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaynu usii gudbaynaa hadduu Alla idmo.